Maalinta beriya ayaa la filayaa in carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ay ka furanto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ay dhammaan ka qaybgeli doonaan ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Carwadani ayaa lagu qaban doonaa hoteelka Daale ee magaalada Burco, iyadoo dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada mid kastaaba uu diyaarsaday agabka iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay doonayaan inay kaga qayb galaan carwo ganacsiyeedkani. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Faarax iyo Khadar Jibriil oo ka mida guddida fulinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo Xamse Maxamed Cali oo ka mid a qabanqaabiyaasha carwo ganacsiyeedkani ayaa ka warbixiyey qaabka loogu diyaargaroobay carwadani.
Saab TV waa mahadsantihiin. Qabanqaabada carwada sagaalaad Jamhuuriyadda Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u fiican. Beritona insha Allahu sidii loogu talagalay baan rajaynaynaa inay u furanto. Ilaa hadda ganacsatadu si xawaare ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ismiidhkeedu u dheeraynayo ayay wadaan howlahoodii. Waad aragtaan meel walba waa shaqaa ka socota. Waxay u diyaargaroobeen inay qolo walba soo bandhigto xirfadoodii iyo badeecadahoodii iyo waxay kaga qaybgelayeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waqti dheer baanu hawshan soo wadnay, ilaa 2 bilooda oo aanu hawshaa qabanqaabadeedii hawsheeda ku jirnay. Waxaan ku faraxsanahay inay galabta marayso meeshii gebagabada ahayd ee ku habboonayd. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Dee way idiin muuqataa, indhihiina ku aragtaan carwadan runtii sida looga soo qayb galay iyo sida ay dadku u camirayaan. Muddaan kusoo shaqaynay, sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, 2 bilooda dadaal badan baanu gelinay. Ilaahay baa mahadle, dadaalkii aanu gelinay igu guulaystay. Maanta waxaynu u joognaa iyadoo ay dadkii suuqii soo camirayaan oo qof waliba alaabtiisii soo dhigtay. Insha Allahu tacaala berritoona furitaankii ayaynu suganaa iyo in maaragtay dadku ka faa'iidaysto, bulshadu ka faa'iidaysato oo qof waliba uu ku soo bandhigo ganacsigiisa, ku soo bandhigo.
Maanta waxaa nasiib u yeelatay lagu qabto magaalada Burco. Marka wallaahi shirkadahoo dhan iyo dhammaan ganacsatadu si wacan bay uga soo qayb galayaan, si wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Dee intay socotana insha Allah waxaan leenahay si farxad leh inay ugu dhamaato ayaan dee inoo rajinaya insha Allah.
Bulshada gobolka Togdheer ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey carwo ganacsiyeedan maalinta berriya ka furmi doonta magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.